Waxaa maalmahan Bashiir albaabadu u xilan yihiin magaalada Burco uga socday beelweynta Habar Jeclo iyo beelweynta Subeer Awal, shirkaasoo lagaga arrinsanayay aayaha dambe xisbiga Kulmiye iyo sidii usii jiri lahaa xidhiidhka iskaashiga siyaasadeed ee ka dhexeeya labadan beelood, iyadoo halkaa labada beeloodba ku gaadheen go'aamo kaga farxiyey labada dhinac. Kadib markuu soo dhammaaday shirkani, waxaa si wada jir ah saxaafadda ula hadlay labada suldaan ee kala hogaaminayay labada dhinac, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu bismillaahi raxmaan raxiim ku bilaabaynaa shirweynihii labada beelood uga socday magaalada Burco ee gobolka Togdheer, caasimadda Togdheer, inuu maanta noo soo gabagaboobay oo uu ku soo gabagaboobay isafgarad iyo guul ku soo gabagaboobay oo uu noogu dhammaaday ayaanu halkan ka naadinaynaa oo aan warbaahinta iyo ummaddayada u sheegaynaa. Waxaa ka soo baxay qodobo dhowra ka soo baxay. Qodobadu waxa weeyaan: kow, in la adkeeyo jiritaanka qarannimada Somaliland iyo in la adkeeyo nabadgelyada guud ee dalka, oo xil weyne insha Allahu bismillahi kariim beelaha iyo beelaha kaleba iska saaraan. Waxa kale oo ka soo baxay qodobka labaad wuxuu noqonayaa, markay labada beelood aad u falanqeeyeen, shirar muddo dheer u socdayna ay soo wada qaateen, maadaama maanta ay nagu soo dhowdahay doorashadii madaxtooyadu, maadaama xisbiga Kulmiye waxqabad badan dalkan ka qabtay oo uu maanta aynu arkayno waxqabadkiisii, hadday tahay waddooyin iyo hadday tahay waxbarasho iyo hadday dhinacyo badan tahay, si uu u qabyo tiro, labada beelood waxay ayideen, isku raaceen inay dhisaan insha Allahu bismillahi kariim, sida shacbiga kale Somalilandba u dhisaayo xisbiga Kulmiye, dhisaana musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka sharaxan ee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Sidaasaanu gacmaha isu qabsannay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum. Waxaan ku wareejinayaa suldaankii guud, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse.
Waxaan raacinayaa labada beelood ee isugu yimi halkan shirka kan, beesha Habar Jeclo iyo beesha Awal, ee falanqeeyey noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo karaamadooda, waxay isla garteen inay mowqif iska wada taagaan siyaasadda maanta socota, kana wada shaqeeyaan, xoojiyaan xusbiga Kulmiye. Sidaas baa xaalkii noogu dhammaaday. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu nabadgeliyo iyo wanaag inoogu dhammeeyo. Ummadda Somalilandna waxaanu ugu baaqaynaa inay nabadgelyada xoojiyaan oo meel uga soo wada jeestaan, oo axsaabtu waa kubad la cayaarayaa. Kubadda marka hore lagu sii socdo waa waxaad mooddaa in laysu cadhaysan yahay. Marka laga dareero qola badisona waa laysu qoslaa. Markaa doorashadu waa sidaa, waa in ceeblaan iyo walaalnimo lagu galaa baanu ku dardaarmaynaa. Intaas aniga hadalku igaga kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa iyaguna dhankooda bogaadiyey Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow iyo Boqor Cabdilaahi Jire Xaaji Xasan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaa halka dhacday xaflad ballaadhan oo ay iskaga hor yimaadeen labada beelood, beesha Habar Jeclo iyo beesha Habar Awal, oo lagu taageerayay xisbiga Kulmiye iyo musharaxa madaxweynenimo ee Muuse Biixi Cabdi. Arrintaasoo laysku afgarto si wanaagsanna u dhacday. Waxaana maanta noo farxad aanu hambalyaynaynaa inaanu arrinta halkan ku gogeynay, layskuna afgartay, si wanaagsanna u dhacday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay go'aansatay beelaha Habar Jeclo cod iyo cudud iyo maalba inay isla berbertaan. Waxay go'aansadeen beelaha Habar Jeclo inay ka howlgalaan beelaha kale ee deriska ah, maadaama ay cid walba uga faradhuudhuuban yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saxaafadda, waan u mahadnaqayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mukhtaar Maxamed Diiriye, Mukhtaar Jambaq, warbaahinta Sanaag Times, magaalada Burco.